Caruur lagu inkiray Australia jooga, ma xasuustaa?
Haa, waa xasuustaa.
Ninkii baa isoo wacay.
Waa ree Alla Magan buu ahaa.
Raada maga, ninkii good news buu wadaa.
Haye.
Shaqo fiican baa horta qabtay. Anaa sheekadan soo bilaabay, ninkii wiilkiisii fartaa laga saaray.
Haye, maasha Allah, Allahu akbar.
Wallaahi shaqo fiican baa.
Ninka waa soo qabta, kor u saaran yahay.
Allahu akbar.
Ninka soo qabo wuxuu yidhi, laakiin kiis baa laygu haystaa.
Ninka
Kiiskii jalaq walaqda raaligelin ka bixi baa laygu yidhi.
Ayaday ayay madax cadar diiriye qubato inuu yahay moogta qubato diiriye.
War ninka wuxuu yidhi hadda waxaa laygu haystaa kiiskii jalaq walaqda ee raaligelin baa bixinaya, hal isoo qabtiyo, laakiin wiilkayga waa helay.
War waa Soo saar, waa soo qabtay.
Naagtiina waa ismaqlay.
Haye, ha hadlo.
Kaamirada furan, kaamirada furan.
Waa qolada ayadii wey ninkan xaafaddu walaala yahay. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaan waxaan salaamayaa Daahir.
Nin ree Caraya Sumay.
Daahir Calasow, saaxiibaday dhammaan, team Dramo, soy soy.
Ina Cigaal Caraya soo maag, ree Cigaal Caraya.
Ahey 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 ahey.
Haye, soco.
Dhammaan waa idin mahad celinayaa shaqada aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed iyo samafalka aad haysid. Daahir, laba Daahir, laba Daahir, laba Daahir.
Haye.
Arrintii waxaa soo dhexgalay dhaqanka labada dhinac, dhaqanka labada dhinac baa soo dhexgalay.
Haye.
Arrintii gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Arrin yar oo waxaa dhacday, anigu sibaan wax u waday, sibaa wax u dhaceen. Soy soy oo team Drama ahaa igu soo riix jalaq walaq. Horta kelmaddaa jalaq walaq ah waxa waaye, waxaan meeshaan hadda ka raaligelinayaa xaaskaygii hore, hooyadeed, wiilkayga, dhammaan xididkay.
Maasha Allah.
Wixii dhaca oo nin baadi ka maqantoo wax raadinayay baan ahaa.
Jala walaq yaa ku bara marka hore?
In layga raali noqdo 114.
Waaya.
Wixii waa dhaceen, hooyaday Foos Maxamed Xirsi, wiilkayga Cabdullaahi, odayaashii dhaqanka, xididka, dhammaan inay raalli ahaadaan 114.
Waaya.
Xaaladii aad bilowgeedii lahaydeen oo samafalka ahayd, anugu waxaan ahaa aabbo wax ka maqan yihiin. Tolkay waa soo baxeen labadii dhinac, labadeedna gacmood baa tihiin bay dheheen. Ayagii baa hadda gacanta ku haya hawshiina wada. Adinkana waa mahadsan tihiin. Arrintaasaan idiin soo wacay oo samafalka ah. Aniguna waxaa la yidhi raaligelin.
Hore cunugaaga ma lagu siin awal laguma siin?
Wiilkaygii weynaa waa ila soo hadlay, wiilkaygii weynaa waa ila soo hadlay.
Halkaa wiil marka ay ku haysay.
Gabadhii waa Waa adiga hawshii oo dhan waa la galay, odayaashaa ku jira.
Haye, bas, maasha Allah.
Wax badanna waa la qabtay, waxna waa harsan yihiin.
Allah ku guureeyo adiga iyo ilmahaaga, baari kaaga dhigo, qalbigiina burcada Allah sameeyo. Adiga iyo gabadha hore Ilaahay nabad nabad dhexdiina ha dhigo.
Amiin.
Gabdhahu waa iska dhib badan yihiin niyo markii raggu waa iska wada aaminsan yihiin.
Amiin.
Annagu niman naaga soo guursadaan nahay, gabdhahan soo guursanay waa iska dul qaadanaa mooye, waxbaa iska wada dhacaya moogta, wax oo perfecti ma jiraan.
Saas waaye.
Marka
Saas waaye, saas waaye.
Waxa weeye rag qaarkeenna waxaa ka mid ah ilmahooda yar intay hadda fureen la yidhi biilkana baxso, xitaa kuma salaami karaan ilmaha oo
Waxa walba way dhacayaan, maaha.
Marka waxa weeye waxaasoo dhan waa soo maray ilmuhu hadday waa la selayahay, laakiin waxaa rabaa in raggu inay keliya adeeg sameeyaane, keliya ha la adkaysto, ha la adkaysto.
Waa loo dulqaadanaa. Saas waaye, saas waaye, saas waaye.
Gurigaaga nacas u noqo, ilmahaaga nacas u noqo, wax dhiba ma leh.
Sax waaye, sax waaye. Marka raaligelintaasaan dhiibayay. Waa ku salaamayaa adiga islaamka dhammaan.
Adigu macaan, annaga familkeennaa tahay, ree Carayaana annaga, xaafaddiida waa ree Caraaye. Waa ree Cigaal. Marka waa lagu yaqaanada yaqaanaad tahay abtirsigaaga.
Libaax libaax dhale, libaax libaax dhale, Daahir.
Marka
Libaax libaax dhale.
Maasha Allah. Arrintaas hadda waad ogeyd, arrintaa waad ogeyd. Qolka kaasa mafia lagu soo bilaabay, halkaana waa lagu soo gebagabeeyey. Guri gobonimo wiilkaaga haddaa heshay 20-ka sana
Guul iyo gobonimo.
Allahu akbar.
Guul iyo gobonimo.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Akbar.
Awowgay islaan.
Allahu akbar.
Awowgay Gurceel ku jira.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gurceel igu salaan, sade igu salaan. Soy soy, ma joogtaa? Madaxa Daraamo.
Telefonkaa soo dir, Suuriya ugu leedahay nin reer caraya tahay, hay.
Ah, hay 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 hay.
Salaamay lajinka waa ku taagana.
Soy soy, madaxda.
Waa kugu faraxsanahay, madaxweyne.
Natasha ayada sidoo kale.
Haye, salaamu calaykum, haye haye.
Awowgay Gurceel igu salaan.
Salaamullah.
Ow, haya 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 haya, aan ku salaamaya. Nolow nolow.
Ninkaagaa degi. Daahir ma maqlay?
Barnaamijka meesha ku bilowday raaligelin ku bixisay
Daahir
Whatsappka lama qabanayo, koolahaan baa iigu wacdid.
guuleyso.
Yaa ku wacaa?
Nambarkaa kuu soo diray 666 dadaa u dir.
Amar ii kaadi. Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Haa.
Horta nin daacad baan kuu sheegayaa, idhegeyso. Anugu xaqiiqadan ka hadlaa, anugu daqiiqadna naxariis baan leeyahay, daqiiqadna aakhiran ka xiraa. Yow, ninka kan kiiskiisa horta anaa soo bilownay, haddana maanta guul baad meeshaan ay kusoo gabagabowday, laakiin mid baan codsanaya haddii la yeelahayo. Ma joogtaa, ma joogtaa awa asagii?
Muudka ka soo muudow ku jiraa muudka.
Haya haya
Ha, Daahir, ninkan 15 daqiiqo ma ugu xidhin wixii la siin karo, nin maskiin oo xero qaxootiya joogo.
Waa ninkaan anaa siinaa nambarka soo dirniyo, ninkaan nin raacanaya waay mu tugsanaya.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Anaa u diraya, ii soo dir, nin raac lagamana wey.
Saas waay, saas waay, saas waay.
Gabadh raac lamaga raacanaya ta raac igaana ta moogta moogta daardiin.
Waa saas waay. Daahira si gooni u saxaanaya, ma rabo, ma rabo.
Ma raba.
Daahirdiin waa mahadsantahay.
Nin raac lamagana tugsamaya niyo soconaa ku siini lacag soo dirsa nambarka.
Ah, ma rabo. Sax waay, sax waay, sax waay.
Ciao.
Lambarkii qor, lambarkii qor. Aya.
Haye, inta maa ka yeedhin mise Daahirdiin ay igu soo qoray? Haye, Daardiin nambarkiisa ii soo dir. Ninkaa mataqaan familana mogta famil dad mogta Daardiin.
Maya Daahir, ninka mataqaanaa wuxuu maxkamadda u yimid hadalkii ka yeera inuu meeshaan raaligelin ku bixiyo waa gobonnimo waay moogtaa inuu xidid ha marka si sharaf loo sameeyo.
Wagadhac wixii Wardheere ah, wixii gadiid ah iyo wixii raa alla magana maxkamadda yimaadaan, waxay u baahan yihiin waa la siinaa. Ha, waa shaki la'aanta, shaki shaki.
Daahiro, nin Mahdi la yidhaahdo.
Maanta Facebookaaga waxaan ku arkay, Daahiro, waaga cusub oo waxaa waayeba waxa loo sameeyey oo sawirka kaa dambeeya lasii daynaya.
Ha, haddaan insinaya.
Goormaa tigidka ii jaraysa aan meesha aan xafiiska fadhiisanaya?
Haddaan indaawasinaya, sug.
Ama la igu dilaahay, anigu aan fulaya ahay, afka ka boodkayahay.
Yaa ku dilaya?
Wax ku dilo, wax ku dilo, naftu waa macaantaa mugdo.
Daardiini baan rabay inaan tusiyo, doqon yahay. Daardiini baan rabay Gaalkacyo maanaa iskale ma Daardiin baa iskale? Ninka iskale Gaalkacyo inaan tusiyaan rabay.
Aawe tusi.
Dabaqa aan dhiso waxaan u bixiyey idinkaama dheera.
Daardini aniga Daardin waa iga gaaban yahay, Daardin waa ka dheeraa aniga.
Dabaqayga Daardiin waxaan u bixiyey idinkaama dheera, moogta.
Waana Daardin waa iga gaaban yahay. Daardin iyo Cidi Daahiraa isku faca waa isku gaaban yihiin. Anigu naag dheera ahay, Saado Cali Warsame.
Daahiro, nin baafin raba jira, nin baafin raba oo qof ka maqan yahay, niyo ma soo qabatid, Daahiro?
Mayaa Lahaayaa oo Daahiroo la baafinayaa caruur dhumay oo deg deg ah. Marka gabadhii WhatsAppkayga la soo hadashay wax soo qor.
Okay, sug, waxaan gadanayaa. أنا العسل والله oncology meet up. O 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 O. Isug. Daardiin ma jooga? Daardiin Jalaqwalaq, aabbaha Jalaqwalaq ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa, ha.
Fiiri Daardiin, Daardiin, fiirso, fiirso, maxaa aragtaa?
Real estate.
Sug.
Cusub real estate Gaalkacyo la keenay waa Daare Calisow, waa kasaa, ma garateen? Laga shaqeynaa.
Maaragtaa Daardin, maaragtaa? Iska fiiri.
War Daahir, ninkan aa wax ushidaysa ma joogo. Qof durana wax ushideeniyo maba joogaba ninkan wax ushidaysid be.
Magaalaha ku jirtaa Gaalkacyo.
War Daahir, ninkan wax ushidaysid ma joogo.
Waa joogaa Gurceelow, soo ninku wixii dhammaysta maaha. Markaasaa u jawaabaya ha dhammaysta.
Laga taagay boorarka maanta aad waa real estate waa kasaa saaxiib yaal, ma arkin aad iyo aad.
Ayaa odayga muruqa u yeeshay. Odayga waa caatibna.
Dhegaysta marka Majeerteenow, magaalada waa lagu tartamayaa horumarkeeda. Xaniyihiina fuula.
Bushra haddaa aragti iisoo qabo. Bushra, Bushra haddaa joogto wax soo qoro.
Xaniyihiina fuula. Majeerteenow, Gaalkacyo waa la dhisayaa ha.
Yo, hal gabar oo kiis wadataan wadaa soo kaa hormaraa.
Maya aboo, gabadhaana ilmo baafinaya gacanta ku haysaa oo soo luma hal marno aan kaa hormarinaa.
Okay.
Caruur soo lumay haysaa. Bushra ugu qoran, ila raadiye Bushra, wax soo qora hadday joogto. Calanka Soomaaliya u saaran Bushro, ila fiiriya.
Ay, Farxiye Cabdullaahi waa ku soo qabtay muudgal. Farxiye Cabdullaahi.
Ka fogow. Ninka waa ii tubaraace, aan jawaabe. Ninka waa ii tubaraace, ka fogaada toosa.
Bushra haddaa wax soo qor, yaa kuu tubaraac, waa tanan Bushra.
Dhegeyso. Adeer, Gaalkacyo meesha la yidhaahdo ii kaadi hadda inta
Haa, Ayaa habar yaroo, habar yaroo sug waa Bisaaye hadda degda habar yar.
Jawaabe.
Waa gabadhan soo maha Bushro?
Nee, horta Gaalkacyo.
Haa, iyada waa, haa, thank you. Nin
Daar Calisow, waxaad ka degtaa Baraxley. Dhegeyso, waa meeshaas Baraxley baad ka joogtaa. Aniguse wiil Cumar Maxamuud baan ahaaday magaalada tan.
Gelinayaaye inaad necabto ka
Labadeeda kontarool anaa jooga.
Daardiinow, reeabtayaasha inaad necabto dadka ka dhaadhicinooya.
Gudoomiyihii gobolkii, isbitaalkii weynaa, meel walba anaa fadhiya. Marka halka haddaad dhisato waa soo dhaweynaya anu, sababtoo haddii meeshii nabad lagu wada noolaado oo nin walba goofkiisa dhisto waa qurux wey.
Wardaardiinow, may maqlaysaa habar yar?
Istaanku wuxuu keenayaa in la kala ammaan helo oo la nabad helo.
Bushra kaamirada waa kuu soo dirnay qabo.
Anigu taa waa soo dhaweynaya. Anuu salaamaya.
Daardiinow, waa kuu soo dira waxaa cado shaashadaada koraysa waay. Daahirdiinow, dadku wuxuu tusayaa reeabtayaasha inaad necab tahay. Jambal buu kuu dhigay, wax ma fahmaysid. Daahirdiinow, soo laab, waa kuu soo dira.
Kusoo cela, kusoo cela deegoode.
Waxaa cado shaashada kuu soo koray waa kaasaa, fiiri taxi. Marka keligaan ku weyneynayaa adoo magacaaga ku bilaabayo iyo Soomaaliya meeshaad degan tahay. Daari, igala wareeg, ilmo baafina haysaa gabadhaas.
Horta Faisal, waa maasanta habar yar, laakiin aniguna waxaan ka hadlay in magaalada la dhisto inay horumarka ku jiro, way sharaf tahay oo wanaag tahay.
Lama rabo.
Aniga labada dhinac waa isku
Lama rabo, moogtahay Daardino, ma aragtaa? Boote cidlaa lama rabo, ma aragtaa? Tug. Daardino, ma aragtaa? Boote cidlaa lama rabo, ma aragtaa? Ila qabata Gaalkacyo, ma aragtaa?
Wani meeshaan waa xagee saa ugu hormara?
Gaalkacyo, Daardino, ma aragtaa? Ila qabati 1 kilomitir oo dhul oo isku wareega oo hotel ah oo qurux ah oo wax walba ah, fiiri.
Maasha Allah. Marka madaara Cali soo
Fiiri Daardi, fiiri Gaalkacyo, fiiri. Tug. Daardi, fiiri.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qurux iyo maasha Allah soo qora. Anu waan rabaa Gaalkacyo in loo wada dego, nabadgelyo noqoto, sharaf lagu wada noolaado.
Fiiri. Fiiri, arag qalabkii ugu dambeeya caalamka ma yahay? Fiiri Daardin.
Minxaraa la soo dhow.
Shaqeynaa xaniyihiina fuula, Majeerteenow, Gaalkacyo dhisa.
Ma maqli Daar Cali soo?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax fiican ba hadda ka hadlaysaa oo horumar leh, sababtoo ah magaalada markay dhisato.
Aniga Fiiri, aniga qof xunoo mukulaalaho meelahaan iska miraafayso oo wax qabsanayn male. Aniga waxaan ballan qaadayaa hal sano gudihiis 200 oo qof oo shaqaale ah oo mushaarkoodu 500 ka kaco inaan sameeyo oo shaqaysanaya.
Oo Gaalkacyo ah, 200 oo qof.
Midda kale, Daahir, u sheeg Hindiya
200 oo qof u shaqaysana, adeer, waaba kaberi weyn dee, 200 oo qof ciyaar ma u qabtaa?
Midda kale, Daahir, u sheeg maxkamadda inay ku casuumeen dhaqaatiirtii Hindiya ka howlgalayo.
Dhegayso, waxaan sameeyey Calasow Medical Center maanta casuumaadii Hindiya noo soo dir, fiiri.
Taleefanka.
Habeen dambe casharaf waa casharaf. Toos hal mar. Daardiina toos sii waabe, toos waabe.
Ashkay, hal mar isii. Daahiro, ilmahaas yara way seexan rabtaayo, baadiyaa jirto, bal hal mar gabagabay, bal la hadal.
Hal mar sugadhe, hal mar sugadhe, hal mar sugadhe.
Way hurdaa haysa gabadha yar noo.
Fiiri.
Ilma adeeryaalo, idinkana sawir ka qaata.
Soosi, waalida jooji.
Dawaaba ogta inaan waalanahay. Fiyobi igu ogid.
Jooji waalida.
Toos waa Ingiriiska ma yaqaan Daahirdiin, Ingiriiska u akhri, Ingiriiska u akhri.
Daardiin wajad.
Ama Soomaali uga dhig, Soomaali ahaan uga dhig.
Week, hal week aa laga joogaa markaa furnaa Calasow Medical Center. Fiiri, isbitaalka ugu weyn muxuu noo soo qora maanta? Inta waana la casumay isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya ee Hyderabad ayaa na casumay. Haye, waa wiig, wiigaan furna xarunta, dadki isbitaaladii nagu tartamaya.
Shantaas dhakhtar, mid kansarka waaye, mid lugta jabta waaye, mid wadnaha waaye, mid xididada waaye, waa kala duwan, mid jalaq walaqda waaye, ma fahanti?
Ha.
Fiiri marka, ma dadkii la dhoofinayay oo la geynayay meesha?
May dhakhaatiirta casharaf bixiyeen.
Anaa tagaa Hindiya, wallahi hadda tagaa, hadda tagaa anaa Hindi tagaa, Daahira oo u socdo. Waxaa weeye dad baa isbitaalada Hindi lagu iloobay, Soomaali ah, waa tegeen, lacag la'aan baa ku dhacday, rahan baa loo haystaa, dowladdu hadlaysa ma leh. Dad baa iska bixin waayey lacagta xanuunka, dowladdu hadlaysa ma leh. Dadkii baa markii tagaan Soomaalida ayaa macaash laga raadinaa oo la dhaca. Annaga isbitaal kasta waa la xiriirna, warqad official u geyna isbitaal kasta ah in loo baahan yahay in la kormeero waxay qabanayaan shaqada oo la qiimeeyo, oo waa la qiimeynaa lacagta maxaa ku qaadana sheekhu soo qiimey. Haddaa adi lacagta qaadaysaa isbitaalka la aadina qofka, sababtoo ah dadka Soomaalida lacagta bixinayaan.
Weliba qofka hadday si kalaan maarag Daahir, maxkamadda la fuuli kartaa, xorriyaddaas haysataa.
Ha, marka annagu waa bedelay siyaasadeenna. Fiiri, waa soo shaqaysta, waa soo shaqaysta, haddana waa shaqaysanaa, laakiin dadka inaa u shaqayso waa waajib. Maxaa lagu koriyey adig? Maxaa lagu koriyey? Ma inaa bahalkaaga nooga sheekayso bisa lagu koriyey? Haye, hadda weyney. Haye, Jalaqa waatan gabadha Habar Jecel ma ka xidhaa Daardino? Haye.
No, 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 Daahir, ka fogow. Wallahi waa kala dhimanaynaa, billahi taala. Jalaqa ka fogow, ka fogow. Allah dheerada. Anuu saaxiibadii waa ilaalsadaa, Ilaahay waa ku dhaartay.
Jalaqa ku soco, maxaa looga fogaana? Waa lagu soconayaa.
Haye.
Ha ha ha, Nataashooy, falaqa ka foga, jalaqa ka fogaada.
Jalaqa waa ogtaa saaxiibteena inay tahay aan jecelnahay.
Gabar isaaqa weysa mogi.
Boqorada ku dhaa, boqorada walaa saaxiibteena.
Haye, gabadha yartaa noo sheeg magaceeda, maxaa leedahay? Gabadha yartaa nooga warrama.
Faara, hadal marka.
Daahir Diinow, Daahir Cali soo wada alaabtaas aad suubinaysa, yaanyuurta makeupka qaldaneed marsaneed ka ilaali dee. Hadda caawa hurda la'aanaa bilaabanaysa, soo ma ogid?
Haye.
Yaanyuurta ma seexanayse, ala yaanyuurta foolxumo badana.
Mukulaashu meelaha ha miraafto mukulaashu. Haye.
Heesta Saado Cali iskale. Ku soco, Bushro.
Haa baay, gabadhan baadi waa, ma fahantay?
Haye, gabadhan baadi waa, magaceed maxaa lahay ku tiri? Magaceed maxay kuu sheegtay?
Gabadhan waa yar tahay, Gacalaa la yidhaha magaceedu.
Haye.
Ex iyo asluub intuu dhexeysaan ka qabtay, anigana Ex Control baan qaad ku gadaa, ma fahantay?
Haye, meeqa jir waaye?
Waxaan ku qiyaasaa da'deeda 5 sano miyaa mase 6 sano, wax saasay taasay lagtaas leeyahay macnaha.
Intaaba laga baafiyey idoo adeeg loo dirtay, adeega loo dirtay inta laga baafiyey idoo yare. Intaasoo lagama baafin tayarta. Soo naagta abgaashaad ma ahayn oo reemitaankaad gabadheedi?
Maya, maya, gabadha waa cusubta, saakile la qabtay, ma fahantay?
Saakaa la qabtay, maasha Allah. Waaya, intee kaala soo xiriirnaa hadda? Waa la helaa waalidkeeda. Waxaan kaa codsanayaa.
Nambarkeeda anaa hayo.
Waxaan kaa codsanayaa haddoo qofkuna anaa dhalay ha ku wareejin ilaa aan saldhigga booliiska geeyo.
See ugu wareejiyaan walaa meel baan aan sawirkeeda iyo waxeeda dhigay, haddii lasoo qabta anigaa lii soo goobaa, ma fahantay?
Ha, ilmaha waa la xadaa, qofaa ku dhahaysa anaa dhala been ah, qof kasta ilaa aan hubinno ha wareejin.
Ma wareejinaya bartaan ahaaya haddaad keeni kartid cawada god iyo goof meesha u gashaanba keena, hooyadeed iyo abeed waa joogaan.
Haye, adi xaggee degan tahay?
Ex Control iyo Asluub, Asluubaan deganaaday, Asluubaan ka hor jeedaa, ma fahamtay?
Sarkuusaa degan tahay miya? Ise weydow.
Maya, maya, ma gaaray xarada Asluub, ma taqaana xarada Asluub?
Xerada Asluubta hadda meesha la jibinayo dambe.
Haa, meeshii la daminaya guryaha ka dambeeyaan aano.
Haa, guryaha hadda aan madaxweynaha aan maalin hore warqadda u qoray eed oo tii aan dhahay dhulkaas lama taaban karo, waa sharci. Dhulka oo ka dambeeya.
Haa, guryaha uu leeyahay degan oo nin salaama uu leeyahay guryo dabaq meesha ku yaal, hal dabaqaaba meesha ku yaal, halka dabaq.
Waa fahmi, waa fahmi.
Gurigaasaan deganaa, ninka xildhibaanku dhimanaya gurigiisa.
Haa, waa fahmi, waa fahmi, bas ka dhaaf marka. Haye, aniga ii daa.
Ee, soo qabo.
Haye, haye.
Soo isayaa lambarka lagu soo diraa nagala helayaa.
Haye, thank you, guuleysta gabdha, haye, guuleysta.
Sidoo kale adeero masan tahay.
War aniga ma waxaan la yaaba, war nin aniga ma GPS aan ah, xaafadii xitaa waa kala aqaanaa. War aniga maasha Allah asdhaho.
Gacanaha kuu taaga, maasha Allah, wallah.
Aniga qabiilada waa aqaana, xaafadaha marka la ii tilmaamo gurigii baa asawiraya. Maxay tahay GPS kan ee ayd la sheegaa maan?
Aro gabadha Farxiyo kiisa wataa, Farxiyo anaa soo saaray kiisa wataa.
Waraa markaa yaraa Markaa yaraa dadka tuugsada maan ahay, see u kadaa ku aqoon.
Niyo gabadhan Naciima nalka ugu qoran tahana waa i dhibtay, ama fasaxo maxkamadda ha ii imaandha ama waxay rabta kala hadal.
Maxay ahayd Nicimo nalka maxay ahayd?
Ma aqaan waxay rabto, mar kasta waxay leedahay waa jooga.
Hal mar soo sii Gabadhan kiiskeeda hala gala, Farxiyaa soo saaray. Farxiyo saxaaw kiiskeeda galbal.
Farxii maxay ahayd?
Weydii bal.
Farxiyo kaamirada furo Farxiyo.
Aawo Nicimo nalka soo qabta.
Naciima nalka gastiga soo gala ama wax soo qoro.
Kaamirada aqbal oo kuu soo diray.
Halo.
Waa ku salaamay Nicimo nalka, maxaa u socota?
Waa kaa qaadan adeer.
Waa fiican, maxaa u socota?
Waxaa u socday gabadhii aa dhehaysa waa sabdigii mow.
Maxaa ahayd? Isu kay sheekay.
Waa gabadhii oo lacagta laga dhacayay.
Xagee lacag laga dhacay?
Gabadha fiisi ii xareysaa ku dhaha.
Xagee?
Cumaan.
Gabadha dudublaha dhacaysa miyaana?
Haa.
Waa lacag badan ba maawa, $300 waxay u socota Daahir.
Haa, 300-aa ka rabaa boy ina
Ama 300 ma qaadayo fasax, 300 ma qaadayo, $300 aniga ka maanta oo dhan waqti ku luuma $300 maxay gaajada inta leeg adigaa ta qolo maa tahay?
Ani dubla ahay.
Waa la gacala diblo tujaar waaye, $300 meelaha ka raadso, ha ku duceeyo dhaaf.
Oo Daahiro, qofka 300 suu ku keena ma ogtihiin haday een haysato?
Aniga waqti $300 waqti ma geli karta taash, $300 maanta raadin karaa.
Mayahe, hadda naagta wax ka qaadato
Gabadha ii waxay ii raadinaysaa.
Wixii aniga wixii muhiim ah hadda ka hor qolo dhuxul isku haystaa itib ma xasuustaa dhuxul?
Waa ogaa.
Maxaa tiri Daahir? Ma dhuxulaa tiri? Qolo dhuxul isku haystaa
Hadda ka hor naag dhahaysa naag
Naciimoy, anakaa kaaga qaadayna qolka Daahirdiin caawi mo.
Haye abaayo. Yaa isoo qabanaya haddii abaayo.
Anaa ku soo qabanaya adiimo.
Wale cana Mursado waa ku galay inaan Mursado ay wax ku galayna aan ku dhaaran karaa.
Hadda Daahir ma wacdi Siisay.
Waxba ima gelin, waxba ima gelin.
Haddaysan Mursado wax ku gelisay $300 u raadis.
Waa raadina, waa u baahana deena kusoo qaado mooga. $600 lacag waa.
Nin ma qabtid miyaa?
Haduu qabana.
Nin muku qabaa?
Haa.
Wax ma haysta miyaa niga, xoola mal miyaa?
Gabadha qaxootiga Uganda ay joogtaa, Daahiro.
Adeer iga dabahdilka
Xagee joogtaa?
Waa Duduble ka qaad, Duduble ugeey.
Qof Uganda jooga waxba haysanin saddexdiisa boqol rabaa ma oga.
Uganda ma joogtaa Uganda?
Haa.
Haye, haye, idinka xalliya gabadhaas. Haye, salaamu calaykum. Farxiya hadal.
Haye.
Caawa noo imo Naciimo.
Intaas maxkamadda hoose ha la geeyo oo Daahir diin.
Farxiya hadal, Farxiya hadal.
Marka Naciimo nalka ani adi waa kala dhammaanayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kaamirada furo, kaamirada aqbal, yes. Yes dhe kaamirada. Meeha yartaa gaduuda taabo. Gabadhan waxay dacwo ka tahay nin qabay, bal xaalkeeda ogow.
Haye, sugay sheeg.
Waxaa la yidhahaa Farxiye Cabdulaahi Mire.
Ama cayrta?
Haa. Cayra ah.
Ama ka dacwo nin hor joogo, nin hor joogo ka dacwo.
Saa ku ogaatay.
Soo ku ogaatay maxaa dhacay?
Qof ceyrasaan ma uu madoobaan karaba.
Ma nin hor joogo ka dacwo.
Cayr baa ane war maxay tahay gabadha dhuxul may ku dhex jirtaa? Cayr saan u madow aniga cayr.
Cayr miyaa ka dacwoone?
Cayr saas u madow ma jira miya?
Nin ayaallaa maa ka dacwoone?
Maya. Habari jiwa.
Xaguu joogaa? Dibadda?
Guriceel.
Xogane odagaan gowsaha weyn madaxa maxaa la xogane? Gabadha kaamirada ka xir ama ma nala guriga nal mala miya? Cayrsaan u madow ma jira, xagee ka timi adiga?
Maya, laakiin Daahiro, su-aashan dulmiga ceer maata waxaa ka wadaa si ku ogaad.
Ana soo shaqo ku fahmay, maxaa kaa qabta?
Waaba qiirisaya Daahir, gabadha kiiskeeda qaad Daahiro.
Haye, magacaaga saddexan ii sheeg.
Maxay tahay gabadha kiiskeeda madaxa kugu xanuuna, Daahir? Ma waxbaa dareen?
Ma xanuunin, gabar habar gidiro cayra naca meesha inaan. Haye, bal ii sheeg magacaaga saddexan.
Magacayga Farxiye Cabdulaahi Miraa la dhahaa.
Farxiye Cabdullahi Mir, cayr yaa ka tahay?
Habariji.
Habariji yaa ka tahay?
Ree Maxamed.
Nin reer Maxamed tahay. Ninkan iyuu yahay habarjiyu ka yahay?
Ninkan asagan Ree Maxamed oo ka yahay Ree Maxamed.
Ma rabtaa inaa aniga hoos u gala arrinta asaga waco adoo aan meeshan ka hadlin, magaciisa ka sheegin, aan hawshiina dhammeeyo? Ma rabtaa?
Daahir oo ninkaas dhib tiro badanaa isla soo marnay. Anaga toddoba ciyaal ahaa ninka u dhala, waana aan kala tagnay adiga 2023-dii.
Haye.
Toddobadii ciyaal ahaan u dhala aniga ugu dayriya ninka asoo hal xaba ugu sii hayn, aniga cidaha dharka u dhaqo, ilmihii ay baahan yihiin u xamaala oo dadka deriska ee badarka usoo aruuraan. Wuxuu sameeyey inuu iisoo dhaco aniga 9 saaco habeenimo.
Ninka hoosa u gala Daahir, arrinka hoosa u gala Daahir, lambarkaaga u diraa ninka lambarkiisa ii soo dir Daahir, aan hadlaya hoosa loo
Daahirow, gabadha noo ballaari. Gabadha qof beeba u eg tahay oo TikTok joogay. Bal ballaari gabadha.
Okay. Ah, wallahi.
Wallahi qof TikTok jooga u eg tahay wallahi, oo qasqas iyo oo makeup marsado iyo filter isku Gabar TikTok joogta u eg tahay.
Ma gabadha qalinka wadata miya? Qofta qalinka wadata miya?
War maya, maya, aniga yaa.
Idinka gabadhan maxaa idin geliyey howlaheeda iyo Ilaah qaadir wey.
Gabar TikTok joogtaada u eg tahay
Idinku waxay gabadhan hadla adeerkeeda la joogtaa, gabadhan maxaa ka
kaamirada soo fadhiisan karin.
TikTok weligaa ma isticmaal, TikTokna ma joogin, taleefon weyn xataa ma lihiin.
Gabadhan anaa adeerkeeda la joogtaa, maxaa ka tahay idinka naga habarjiyo waay?
Sooya kale qasoosaaba.
Maya. Aniga waxaan ku idhi gabar TikTok joogto oo makeup iyo filter isku darsatay u eg tahay, maceeba?
Filter xagguu ka qabanaa? Ma gabadhaana filter saaran?
Ninka habar telefonkiisa ma haysaa aan wace?
War soy soy, maxaa ka qaldan gabadhan? Filterka xagguu ka qabanaa?
Ninka taleefonkiisa waa ay adeer nin taleefon.
Walaar soo soo Gurceel maxkamadda.
Ma nin lacag lahaa.
Warniow kaalay, oo cayrka masaanay u egyihiin, aakhirayba ka timid.
Qurux baa soo eg Soomaali u badanta, qurux badanta.
Wallah waa qurux badan tahay wallahi.
Masha Allah, wallahi way qurux badanta oo billah.
Yaa Daahir diini muud gal, naclaa ku dhale muud gal.
Hadday majeerteen ahaan lahayd amarkay ka barbarnaan lahayd, siday u foolxumaan lahayd, ubay ekaan
Quruxda badan oo toddoba carruur ku soo dhashay.
Gabadha midabkeeda wadataa xariir, waa xariir wallahi, gabar qurux badan waa.
lahayd.
Midda kale, maxaad ka wadaan arrintan? Hoos baa loo gelayaa. Meeshaan maxkamad bay joogtaa, maxkamadaana qabiil ma ilaalisaniyo.
Muud gal Daahir diini muud gal.
Kiiskeeda halkaana lagu gelayaa.
Gurceelow waxaa
Cayr ma cid baa ka nool? Yaa cayr oo wax tari kara gabadha? Ii sheeg.
Daahir Daahir Cali soo
Burceelkaa tuugsanayo oo maraxaanka leefleefaya meesha joogay.
Naagtan hadday majeerteen ahaan lahayd foolxumadeeda.
Midgaanka,
Ilaah baa idinku dhaari naamij hadday arse intay soo marmariso daawo xun soo marmariso iyadoo goomo ka mudnu soo farsanay. Naagtan qurux badan fiir. Ma taqaannaa waa raggi godo godo iyo guushaa dhegta dhiigu daray soo jeedaa awgeed.
Dhegaysaniyow, dhegayso adeer gacali, dhegayso. Qoftaan aad moodo inay ka timid meel aan anigu ka warqabo.
Baa qolka waxuu gubaayo ninkan joojiniyo taageeraduu gubaayo.
Dee dhegayso adeer gacali.
Warkada gabadhan waa
Way ka laandheersan tahay, awowgana way ka laandheersan tahay, iyadoo ka laandheersan tahay naagtan naag madaxa weeye.
Qolkiis waa suu rabuun u hadli karaa, muudka ka gal odaya xuno xanuunsan Daahirdiinoo ku
Ladheer ladheera dhashay, Ilaahay baa ku dhaartay Nataasho ladheer ladheer.
War hadda Natasha weligiyo laandheeraan caaya.
Ninkaada
Adkaatay aa leedahay kalab iyo gowsaha weyn. War odagaan Daahir boqolka ma ka tuurtiniyo?
Haye, ii sheeg marka maxaan ku sameeyaa adeer? Anaa ila joogtaa, iska dhaaf warkooda. Ani ii sheeg maxaan ku sameeyaa?
Ninkaas aniga maxkamad waa ka dacweeyey, maxkamadda degmada Gurceela wax badan ugu laalaabahan ka dacweeyey oo meherkayga mar ii diiday oo mar aniga ii soo dhacay. Markii ugu dambeeyay waa la xiray, adiga 40 beriyuu xirnaa.
Haye.
40 beri markuu xirnaa kabacdina markii aniga nin asaga la dhashay aa imaaday. Anigana maxkamadda markaas islaan oo dayn ugu lehada isoo dacweyso lacag $650 ugu leh oo steeshka iga soo dacweyso isoo xirta anigana. Marka kii oo walaalkiisa isaga la dhashay ayaa wuxuu ku dhahay lacagtan deynka ahoo gabadhan lagu sheegtay anaa bixiha ahoo oo qayb qayb u bixiha ah, waxaan rabaa ilmaha in laigu soo wareejiyo aniga iyo islaantiisa oo nagula soo wareejiyo ilmaha aan mid mid u qaadanay.
Haye.
Oo ilmaha noogala qaado.
Haye.
Ani waxaan idhi ilmahayga intaasoo sano, waxaan idhi 4 sano aan lasoo kufayo lasoo kacayo, xataa kii ugu dambeeyay isbitaalka aan ku dhalay liiga tegay oo isbitaalka 3 maalin ku xayirnaa. Ani naag islaami saaka ku wareeji maayaan idhi anoo nooloo nafta ugu jirto.
Haye.
Ilmaha waxaan idhi ninka hadduu wax u qabaha anaa hooyadooda saakahaya waxay igu qabto, hadduu waxay igu qabahayn soo maa. Ninkaas meesha isku xiranaa waxaan idhi ilmahaas xoolaha aniga saaka laigu soo dacweyna asaa lagu leeyahay. Anigana waxaan idhi ninkaas meesha ku xiranaa xoolahaas lagu leeyahay, anigana ilmahayga iyo kaa baahana baqbaqtihaya gurigi joogaan oo ku shiran oo wax aan ugu qabta aan haysan.
Haye.
Ee waxa lii qabto kolley taa maxkamadda aniga si fiican waxma is iigu qaban oo ninkiina waa la sii daayey. Anigana waxaa la dhahaa ninkaas haddaad ilmihii dhiibeen martaba sooma dacwey karti. Sidayaa ninka lagu daayey adiga oon mar oon hadda aan isleeyahay 15 maalin camal oo sii furan sii fasaxan yahay. Intaasna aniga aan ilmahaas haayana nabadgelyo kuma aana qabino. 9 saaco habeenimo soo toorey wato uu soo dhacay saacidaha dariska ee qayladayda ku kacayay. Wax iga qabahaan aniga ma aana helin, walaalkiisa iga qabahayn.
Cayrka jooga Gurceel iyo Guddoomiyaha maxkamadda iyo dadka odayaasha dhaqanka Habarji iyo kuwa ay wax naf male miya?
Walaalkiisa iga qaban. Odayaasha iyo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, horta gebigoodba si aniga ii musuq maasuqeen gabadha. Haddaa markaas aan wiila soconin sideeda dhanba waa la musuq maasuqa. Aniga maalmihii hore oo dhan waa ila shaqeeyaya nimankaas. Markii dambe ninkan walaalkiis oo meesha yimid aniga weji kaloo cusubaa la igula dhaqmo.
Haye.
Aniga waa laygu musuqmaasuqa ilmihii. Aniga maadaama waa lagaa qaadaha la yidhi, aniga waxaan isiri ilmahaada ma wareeji kartid, mana u dhiibi kartid $650 oo dayn oo saaka adiga lagugu soo xirto uma dhiibi kartid ilmihii iyo in ka badan oo lagu leeyahay. Waxaan waa diiday anigu ilmahayga waa diiday. Waxaan ilmahayga anigu ku dhiibi maaya irsaas. Markaan ku dhiibi maaya dhaheen, waxay dhaheen ninka waa la dayhaa.
Haye.
Aniga marka ilmihii ii hadda aan haystaa, ninkii waa la sii daayay, asaga nabadgelyo kama haysto oo aan ka cabsaha guryo xumaa jajabanaa degana, hameen kasta waa uu isoo dhacaa.
Ani maxaan qaban karaa? Ii sheeg marka. Ani waxaan qaban karaa ii sheeg.
Inaa wax ii qabatidaan rabaa, inaa wax ii qabatidaan rabaa. Adiga wax badanaa ku raadihayay, macwadana waa kusoo helay. Inaa wax ii qabatidaan rabaa adiga.
Ii sheeg waxaan qabanaya qodobayso.
Daahir, wax ma qaban kara maxay tahay? Guri jajabsan iridkiisa fariiso.
Yaa.
Inta Gurceelo marna waa kafta, marna waa serious. Qofka maskiinka laguma digto, Ilaahay ka baq Gurceelo. Gabar maskiin oo caruura haysato habeen kasta ku dhahaysa ninkii midi haystaa ii soo dhacayo ama
Maya, aniga waxaa
Iisug.
caruurta isii ama 600 oo dollar kee.
Saaxiib.
Qofka maskiinka laguma digto niyaho.
Soo hal mar. Daaro saaxiib, waxaa qaban kartaa runta marka laga hadlo, maadaama codkaagu meel dheer gaarayo.
Gabadha lix boqol iyo kontonka doolar u aruuri, ninkana ha loo soo xiro. Cadaalad unbay u baahan tahay gabadhan, wax kaloo hadday u baahan tahay midna ma lahan. Gabdhuhuna waxaa la rabaa inay ogaadaan mas'uuliyadda ilmahaasi inuu aabbahooda Ilaahay saaray. Hadduu ku dhaho ilmahayga isii, xaq buu u leeyahay ilaa 15 sano uu ka gaarayo ilmihiisa inuu korsado. 15 jir markay gaaraanna Ninkaana meelaha laga saaray sida tuuggii habeenkii gabadha masaakiinta usoo dhacayo.
Anaa kiiskaaga soo baara kuu soo laabana. Maya, ani taas wax kama qaban karo. Day habeenkuu soo dhicitaanka naag habarjiyaa tahay, nin habarjiyo Waxba kama qaban karo taas.
Maya, dowladda kala hadal.
Nin shisheeye
Maya, adigu waxa ka caawisaa dhanka oo amniga, dhanka amniga ka caawiyo, kala hadal.
Ani arrimaha kale kaa xalina. Habarji gaajuur wax ma haystaan.
Daahiro, wiil ma haystay ku tiri, wax fahan xagga wiil ahaan.
Adigu hadda qaylo ma soo sheegay. Ani waa keentay
Liha saaka oo garab taagan ma aha haysto gurina anigu ma aan lihin. Saaka waxa igu soo dhaca waxaa waaye anigu walaalkay markaa u sheeg wuxuu uu leeyahay gurigiisa ka bax, guriga jajaban ka bax, uga bax, ilmahoodana u dhig. Anigana ilmahaygu waan dhigi waaye. Anigana intaasoo sana
Ilmaha inta waaweyn qaado, inta yaryarna sii, inta kuu koree ka qaado oo xoogga leh farta ka saar. Inta yaraa lagu dhibaa ilmaha. Kan xoogga leh lama siiyo, kan xoogga leh ka reeba, kan xoogga lehena gacanta u geli.
Adiga wax xoog laba ilmahayga 11 jira ugu weyn, 11 jira ugu weyn. Cunug markii la ifraa caloosha ku sidayaan ugu yaro 3 jira. Wax ay isdhaamaana male, 11 jir iyo 3 jir waa isla mid.
Weli waa yaryaryihiin, weli waa yaryaryihiin, waa isku xigaan.
Waa wax yaruurac oo yaryariisa. Anigana naagaa dharka u dhaqi jira, usoo xamaali jira, anigii soo xamaalaha aniga nabadgelyo dhibtiriyo waaye. Wallaahi xalay ilmahayga badarka waa loo soo aruurinaysa 1000 shilin oo lacag ay haysa, anigana daynaa lii haystaa 24 sac saasaan u fakaraasaan iska ooya.
Ceerkiina waa kuwaanaaye, islaan ha dhihin, oday ha dhihin, habar ha dhihin.
Naa muudgal adi, muudgal, naa muudgal, soo soo muudgal, naa soo soo muudgal.
TikTokaasay ku wada booteenayaan.
Xaasha Cabdi Daahir ma soo qabatid?
Muudgal maahe.
Xaasha Cabdi soo qabo. Aawa habarajiga qolkan ma soo galaan miya?
Habar ajaxeeta ceer waa isceer niyo, maxaa u kala saaray?
Curudka gabadha Gabadha curudki waa macnaha.
Ceer ayaa laa tahay.
Daahir uu soo qabo qof habarajiga qolka soo saar. Aw Daahir Cali Sow. Qof habarajiga soo qabo. Magaalo dhan oo sharci ka, magaalo dhan oo Gurceel oo sharci ka jiro, oo boolis leh, oo nabad sugid leh, oo maaragtay guddoomiye leh, in la yidhaahdo gabar habarajiya habaraji kale ku silcinaysaa, macquul maaha. Sheekadaas sheeko layga dhacsiinaya maaha.
Boolis iyo nabad sugid, boolis iyo nabad sugid waxa ay qabahayaan lama arka. Aniga 2 sano ag taagnaa, waxbana ima isa qaba iyo koyo.
Oo habeenkii liisoo dhaca iyo habeenkii kaloo liisoo dhaca, habeenkii kaloo liisoo dhaca, subax kasta aniga saldhigga tagayo aan taagnaa, hal xabana waa ii qaba diiday. Aniga waxa dhan ay igu haystaan walaalkiis. Markaan u sheegay, wuxuu yiri gurigiisa ka guura ugu dhah, gurigiisa ka guur, inuu ku dilo haddaadan rabin, gurigiisa ka guura ugu dhah. Anina guriga ma haysto, meelaan ula cararmay saddex habeena guri islaameed la seexaayo hortooda islaanta ka soo carar.
Dhegeyso, ilmaha horta iyay ku abtir, horta inaad dhegeyso, ilmaha iyay ku abtirsadaan. Anigu hadda gabaraan qabaa, ilmahayga lagama yaabo nin kale inuu hoos fariisto. Ilmaha anaa dhalay. Hadduu ku yidhaa ninka ilmahayga anaa korsanaya, anaa qaadanaya, ruuxaada inaad ka dhigto shisheeye maahan. Habaraji hataa ninkuna waa nin habarajiana, ilmuhuna waa habaraji. Haddii xataa ayaanla ama sabuux ama ay ahaa lahaayeen yaba dhowraka waxbay ahaa lahaayeen, ilmaha aabbaha asaga xaq u leh. Nin ilmihiisa meel cidlaa ku dallacaya ma jirto.
War aabbuhu Day aabba ilmo aabahood raba, aabahood ilmo aabahood ou rabo, ilmo aabahood ou rabo. Ani maba haystaba, ani nin cabtooy, ninkan nin cabtooy iska ilaalaxa waa ilmihiisa ay koo meel ku dheeraado dhex mara, xataa inuu dhalay in kale kalama yaqaan. Nin ilma laxa ula maba ana arag, ilma nin laxa ulaho isii ilaa hadda arko waaba aan sii lahaa, maba halaba nin laxa ula maaha oo ilmaha inuu dhalay in kale kalama yaqaan.
Hadlay, sug, meel buu kaa toogta, anaa tooganayay yixirkan xune oo ayaanlaha oo gaajada ah. Waryaa, ninka gabadha Todoba caruura u dhashay, hadduu ilmo ka daba wareego, ilmaha ma raba, islaantuu raba.
Waa ku maqlaa.
Islaantana way diiday inay kusoo laabato. Ilmihiisa ha biishado eese magaalada ha ka marada, ha nabadgeliyo.
No, gabadha hal
Sida tuugii habeenkii 9 saac habeenimo guriga ugu soo dhaca.
Gabadha hal su'aalaan weydiina. Toddoba
Gabadha haddii macaanta markaaga horeba haysat, waa waxaa ku daba dhigay.
Inaad ii toddoba caruura.
Anaa noo sheegaysaa.
Toddoba caruurow ka dhalay.
Soomaalida runta iskuma sheegto, ka waran.
Maya, dhegeyso, toddoba caruurow ka dhalay. Toddobada caruurta intuu dhalayo balwad ma lahayn, ma iga dhacsinaysaa? Ma markaas furteena balwad u yeelaysaa? Toddoba caruura soo kaaga dhalay.
Balwad
Maya, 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 aniga day fiiri, aniga saddex cunug intaan oo saddex ilmaha oo waaweyn intaan dhalaya baadiyahan ba deganay. Ninkaan balwadooma uusan lahayn. Annaka markaan magaalada soo degnay, ninka waxaa maalin noqday kabacdi oo balwadaan bartay. Saddex ilmaha afarta dambe oo yaryar markii aan dhalay, aan dhalayay ilmo mataana ahoo labaa markaan ugu dhalayay, xataa isbitaalka iiga tagay. Isbitaalka uga tagay, dad muslim ahoo ehelha iga soo baxshay, ta lacagta aruursheen iga soo baxsheen, ay isbitaalka iga soo baxsheen. Bahalka la yidhaha ishaag. Markaas kadib oo ninkan cabtooy oo noqday, aniga asagoo qaba oo gurka jiif ma jeeda badarka loosoo xamaa, loosoo qaraabi jiray oo cidaha dariska intay baahidanada ka yaabaan badar loosoo aruursho loo keenayo.
Gurceelow, cabtoonnimadiiba fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah, waaba lagu kala tagay. Maxaa gurigaan loogu soo jabaayo?
Soy muud kala.
Muudgeli mayne, gabadhan yaroo masaakiinta ku kor soconine, anakaa u hadlayna haddaysa hadal aqoonine.
Soo saaxiib, hal mar ma isiiso, hal kelmad ma isiiso.
Kala tagay, maxaa gurigeedii iyo soo dhicitaan u geeyey?
Waraa soo soy, hal kelmad ma isiiso. Fiiri.
Ku soco.
Ilma adeerayaalo, fiiriya, qoftu waa qof dumara, waana hooyo dhiban. Niyow Gurceelo owowe, dee raggaa lagu ogaa kaftanke, arrin aa kaftan gelin baa jirtay. Gabadha yaan lagu diganiyo. Gabadha haddaa wax u qabanayso, gabadhan adeertaaya wixii aad ku awoodo oo ku saacidi karto u samee.
Sooso gabadha way keentay in la caawiyo u keentay, meega iska qaadanay, waa naag fudud.
Daahir, ina adiga wax ii qabatidaan rabaa, ina aniga wax ii qabatidaan rabaa.
War Daahiro manaa keenay.
Haddaa keentay ka dhex baxday, marka maxaa adiga oo mataqaanaa?
Haddii aniga dumara ahayd hiidka
Anaa keenay, anaa keenay Daahir, gabadha anaa keenay. Soo gabadha difaacu.
Haddaa keentay gabadha in la caawiyo ma u nimid bise la caayo.
Waa inaan difaacaa gabadha, waa inaan difaacaa, hala caawiyo gabadha.
Daahir, soo gabadha difaacusa way fiicanta. Gabadha anaa keenno, dii wax loo qaban karo gabadha saxaabo.
Ee ninkaan gabadha ku jeejeesteena oo ku hadlaya gaba saasuu ku leeyahay, gabar baan dhalay, gabarna waa ila dhalatay, gabarna waa i dhashay. Ka waran? Qabiil buu iyo nin buu difaacaya. Maanta hadday wiil haysato, ma garab la'aanaa ku dhici lahayd gabadhaas masaakiinta ama xoole haysato?
Daahir Cali saaxiib, anigu mid ma ku darsadaa? Anigu hal mid ma ku darsadaa?
Lahayd.
Hal mid ku darsadaa? Anigu hal mid baa ku darsanaya. Fiiri Daahir, horta maxkamaddu gabadhu aday kuu timi kow, waa marka koowaad. Marka labaadna dadka Soomaaliyeed way u jeedaan. Niyow, adigu codkaagu meel dheer buu gaaraya. Xataa haddii aadan wax weyn u qaban karin, dowladda Gurceel iyo meesha dadka jooga oo mas'uulada la xiriir oo gabadhan hala garab istaago. Taa wixii ka soo haraa, niyow, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo duruuftu waa ka muuqataaye. Dadkaas Soomaaliyeed oo muxsiniinta gabadhan hala garab istaago, laakiin ka daaya hadallada dhaqmaya iyo kaftanka. Wixii ragga ha kaftameen oo markii gabadhu ay baxdo aan kaftanno, laakiin ka daaya niyow qof dumara hadallada dhaqmaya, macnaha dee xeerka dumarnimada barta. Daar u saaxiib, adiguna garab istaago.
Malaaya hor dhegaysaniyo, niyo gabar cayro habarijiya, niyo $600 uma tuugsan karo, waa kow habarijiya.
War aniga lacagta laygu leeyahay Daahir ow, lacagta aniga laygu leeyahay daynka 600 maa, lacagta aniga laygu leeyahay 2000, 3000 waa ay gaaray. Ee lacagta laigu soo dacweeyey oo laigu soo dacweeyaa 650 oo steeshka laigu soo xiray. Ee lacagta aniga intaas laigu leeyahay intaas iyo wax u dhowba maahanba.
Maya, adu 650 ka soo qaad, 650 kaasi habariji bixin karin. Dhibaato naga haysato xalay waxaa ila jooga cala oosle, wax way sii waayeen. Ninka arkaysa habariji waa hadda kor anaa xalliyey, $5,000 sii, xal lacagaan sii. Habarijida qof soo ma jeedo, qof la erkan karo. Hadda gabar ay soo wacday, waxaan ku ballanay inay ii keentay $650, anaa ku keenaysa adeer.
Oo lagu soo tuuray.
Gabadha waxaa ku dhacay?
Ya.
Anaadeer, gabadha waxaa ku dhacay?
Guriceelay ku noolaa la'da waana naag habarijiye.
Bismillah, miskiin dhibaata ka muuqatay. Maxaa ku dhacay micnaha?
Adiga Cali Oslo, gabadhan waa Cali Oslo, dhegeyso, gabadhan waa gabar habareji. Cali Oslo, dhegeyso, gabadhan waa gabar habareji. Cali Oslo, muudgal. Gabadhan waa gabar habareji ah. Ninka ilmaha ay u dhashana waa habareji, toddoba carruur oo ka dhalay. Way isdacweeyeen kulleyto, adiga booliska iyo waxay tageen Gurceel, isku xirxireen. Adigu gabadhii lacaga daynaa lagu leeyahay, waa qof hooyo ah. Waxay tiri lacag 600 lagu soo dacweeyo, 50 ah, lacago kalena way dhiman yihiin. Ninkii waxay tiri markii guri yaraan deganaya tiri oo jiingada meel albaabada afka hore ka bannaan ama mudul wuxuu yahay ma aqaan, habeen kasta mudiyo la soo galaya tiri ninkii inuu dilo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qof habareeji ah oo Gurceel jooga oo ninkuna habareji ah, gabadhuna habareji ah, habareji kale ma dili karaa? Habareji niman kaftaba maaha, niman meelaha baqbaq la soo fariistana ma aha. Gabadha waxay taagan tahay ninkayga cabtooy oo noqday. Nin habareji ah cabtooy ma noqdo niyo. Anaa runta kuushaa, waa curadkii cayr. Marka runta laga hadlo, ma cabtooy nin habareji ma jirto. Toddoba caruur oo ka dhalay, maanta uu cabtooy noqdo, qof laga yeelaayo ma jirto niyo.
Gurceelow, inaadeer muudgal. Horta hore gabar mar walbo waxaa waaye ma hadaa waxaa waaye ma qaldana, dumar waaye. Marka waxaa waaye Daahiro hadda mid samee.
Beenana sheegi maayo, runtaan ka hadlaa. Daahiro wadaan ku hoos imid inaa wax ii qabatidaan rabaa.
Daahiro, gabadha hadda Daahiro, gabadha hadday kula joogtaa, soomaalinimada u caawi, muhiimadda alaas waaye. Aba Allah adna Allah ku dhibeeyo.
Inaan ku caawinaa shakigu kaagila adeer, waa lagu caawinaa.
Sheekada hadda habari juma taagna, gabadha hadday gabar dhibaataysan tahay hala caawiyo.
Adiga ma kula tahay inay habari jaamacay loo kala
Hadlaayo waxay tahay, fiiri, Gurceel wuxuu ka hadlaya inaan fahantiinaa fiican. Nin toddoba cunug kaa dhalay cabtooy ma noqon karaya maanta, waa ilmaha aabahood, waa mogta. Taasuu ka hadlaya Gurceel, hadalkiisa fahma. Kama hayno qabiil ku difaacayo meesha Laakiin
Beere dhegeyso. Hal mar dhegeyso. Agshayow, Agshay, inaad hal mar dhegeyso. Cabtooynimada ma ku xirno, cabtooynimada kuma xirno.
Nin
Hal mar fiiri, hal mar anaa hadla halis.
may laakiin Cali Oslo, fiiri, Cali Oslo, fiiri.
Ila saaran dhegeyso, cabtooya soo qabi jiray. Naagaha cabtooy waa jecel yihiin, mogtiin.
Ay soo ka jawaabay mudaaga.
Aniga weligeyba ma guursane.
Horta hal mar
Maxaa cabtooya?
Daahiro,
Inaan guursadaa ka horeysa cabtooynimada. Nin cabtooy haddaan iska heli lahaa waa jajafan lahaabe yaaba heli karaba.
cabtooynimada kuma xirno macnaha toddoba cunugaa aa dhalay iyo 20 cunugaa dhalay iyo 30 cunugaa dhalay.
Gurceel meesha ku imaanaya inaa fahantiina
War hadda nin cabtooya ii kan waa iska jajafanaya.
Qofka qofka bini'aadamka sakan Sakan oo macnaha yani
Cabtooyda waaba naxariis badan yihiin, yaaba helaba nin cabtooya.
Nin nin balwad leh ninka naxariis badan ma laha, ma fahanti?
oo ku halaabi karaa yani bini'aadam Ilaahay toosiyo.
Nimanka balwadda niman naxariis badan leh waaye. Yaa ka naxariis badan?
Marka muhiimadda waxay tahay gaayar gabadha way ku joogtaa.
Naxariista dowlaya hadda idinka arki doona, waca taleefankiisa aan ii sheegay.
Soo in adeer hal mar
Ay taleefankiisa isoo dir, aan u diray Daahir.
hal mar haleysiiyo abaa muudgal habar habar habar.
Iisoo dir abbaay hal mar.
Habar muudgal hal mar.
Hal mar WhatsApp-ka tag, ninka lambarkiisa iisoo dir.
Daahiro, hal mar haleysiiyo bal hal mar haleysiiyo waa hal mar hal mar
Lambarkiisa isoo dir hal mar WhatsApp-ka aad. Hadda Cali oo sug saaxiib, horta gabadh lambarka iisoo dirto waxyar soo balaada. Abbaay, WhatsApp-ka tag, lambarka ninka iisoo dir si aan Daahir ugu waco.
Way kuu soo diray haye dhib U dir Agshay, lambarka u dir.
Ah, iisoo dir.
Daahiro
Daahiro, muhiimadda waxaa waaye gabadha aday kuu joogtaa.
Joogaha waxay qabo walaalo.
Hadda Farxiya ay lambarka iisoo dir, lambarka ninka iisoo dir hal mar WhatsApp-ka aad, WhatsApp-ka aad.
Lambarka u dir.
Lambarka haddana kuu yeeriyo.
Anigu markasta raggaan u hadlaayaan hadda ayaan
Hay Daahir u yeeri marka, Daahir oo lambarka qoro, u yeeri, u yeeri, u yeeri. Maasha Allah, ninka lambarkiisa kor ay ka taqaanaa wallah hah.
Lambarkiisa
Hal daqiiqa intaan iskala wareegsada ninka difaacaya.
Okay, waa ikaadi, ikaadi, ikaadi. Adaa fiiri, sheega kuu hayaa. Dadka ayay kuu furin. Waxyaalan kuu aruuraa lacaga oo dhiigjoojina oo micnaha ilma raashin usoo gadato. Waa ku soo baarayaa, Guriceelaan soo wacayaa, magacaaga telefoonkaaga qaadanaya. Haddii in lagu dulmiyey iyo inaan lagu dulmin aan ku soo hubinaa. Lama raba qiiro Jabaan. Hadday dhacday ninka inuu ku dulmiyey, 3000 waa lagaa bixinaa. Gurina anaaba ku dhisaya adi aan leedahay.
Adeero, soo ogaaw oo soo ogaaw oo haddana waa wici kartaa.
Hadalka asfahanna lama rabo aniga qiiro Jabaan waa dhintay.
Taliyaha degmada Gurceela wici kartaa.
Fiiri, gabadha ooyeysa anaa ku inaan idin maaragtay.
Taliyaha degmada Gurceela wici kartaa. Garsoorka maxkamadda.
Sidaan aad beenbeen iigu sheegayseen waa idin soo nacnacooyaa, ma fahamti? Marka waa inaan soo hubiyaa.
Aniga wax Beenlaya, wax beenlaya, intaasoo kale beenlaya kuu sheega, ama aniga dariskayga aga warqabo oo dadkayga dhanaaga warqabo.
Hadday run noqoto guri xitaa adi aan leedahay intaan dhul kuu keeno aan guri aan leedahana kaaga dhisaa jiingada bacweynaha.
Inaad guri ii dhisto, guri inaad ii dhisto adeero, guri inaad dad guri ii dhisto, wallaahi bilaa weliga waa kulafada dambe waa xus. Ani guri maali waxa loo loogu gumaysta inaana guri la guri haddaa ii samaysa ilmahayga shaqa abuurna inaa ii samaydidaan kaa rabaa ilmahayga ugu xamaasho wallaahi saa naaga dharka ugu dhaqaayo fariya murxa.
Maya. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim, faatixada aqsada.
Hadday guriga ku qoran yihiinba dumarka way ka buriyaan. Marka ragga dumarkay ka adag yihiin, raggana iskama celiyaan.
Waayahay. Soo qora.
Ragga Soomaalida dhan dhinacyo
Dhiigjoojin meeqaan siiyaa? Dhiigjoojin meeqaan siinaa aan u aruuriyaa? Soo qora horta, soo qora.
Adiga toddoba caruur iyo hooyadood 500
Adiga galmuu soo sooyey.
Gabadhan marka hore waxaa lagu bilaabayaa dhiig joojinteeda 100,000 ba marka hore lagu bilaabayaa.
Maya.
Kabacdi
Koonis ma rabo, koonis ma rabo.
Hee.
$100 dhiig joojinaan sii rabaa ay raashin kusoo gadato sayd la taa anu aruus.
Waa toddoba caruur ee 100
Ma kooniska uga dhigtanayo.
War adiga lama yaqaan Jabaanka yartaga.
Maya, ma ku fiirsanayo kooniska.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada noo aqriya, faataxada noo aqriya.
Sida.
Gabadhaa 15 daqiiqa iigu xir. Faataxada noo aqriya, faataxada noo aqriya. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. 15 daqiiqo. Nambarka Ingiriiska ii soo qora, reer Ingiriiska laga maarmaa maante. Nambarka Soomaaliya ii soo qora, furo 5565600. Nambarka Ingiriiskana ii soo qora. Nambarka Ingiriiska ii soo qora, bangiga Ingiriiska soo qora. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Aye, waa hooyo Soomaaliyeed. 20-ka usoo tuur, 10-ka usoo tuur, 50-ka usoo tuur. 10-kii ugu horreeyey ayaa soo dhacay. 10 pound ayaa kuu soo dhacay. 15-kaa daqiiqo wixii soo dhacay nasiib u leedahay, allaha u calfo. 14 daqiiqa u hartay. Nambarka Ingiriiska inta haysoy waxaad awoodaan 10 pound waa u hayaa. Nambarka Ingiriiska waxay awoodaan u soo diray, idinka Ilaahay way ku barwaaqoobi, way ku bullaali, way ku barakoobi, way ku barwaaqoobi, way ku bullaali, way ku barakoobi. Haye, nambarka Ingiriiska, nambarka Soomaaliya furo 5565600. Waxaad awoodaan usoo tuura. Shan meeqa daqiiqa u dhiman? Fiirsa, meeqa daqiiqa u dhiman? Shaashada noo garaaca. Tiimka aan wax Inta fakrigaa waxaysan Ilaah waxay siiya.
13 daqiiqo.
Shaashada noo garaaca. 30 pound waa kuu hayaa, 40 pound saas kuu hayaa, 40 pound, 40 pound kuu hayaa, 40 pound kuu hayaa. 10 pound ilaa 30 pound, 40 pound kuu hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed وعلى آله سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با barakooba, bulaala, barwaaqooba. Haye, nambarka soo qora, furo 5565600. Waxaan kaloo kuu hayaa 20 pound, 60 pound-na kuu hayaa. 20 pound-na qofaa kuu soo dirta, 20 pound-na lagu soo diray. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala, ajiibo.
Marka Nataashana soo qora. Daaro Maraykan hadda marka Nataasho soo qora dheh.
Nambarka Nataasho u kaadi. Waxaa u harta 12 daqiiqo, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo. Adoon qiroonin, adoo iswareerin, hor Ilaahay waxay tiri dharkaan soo dhaqaabay tiri waa gabadh Soomaaliyeed, wax ma u quurtaa inaad siiso? 10 kalena waa soo dhacday, 70 pound haya. 10 kalena waa soo dhacday, 70 pound haya. Hor Ilaahay wax magu quurtaa inaad u siiso? 12 daqiiqa u hartay. Hor Ilaahay, Ilaahay wejigii wax ma u siinaysaa? Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Haye, Ilaahay dartii maxaad ugu awooddaa? Nambarka Ingiriiska u soo qora, furo 5565600. Waxaad awooddo ugu soo dir. Haddaa EVC isticmaalayso ama Bayc Soomaaliya aad joogto, Saad aa haysato, Sahal aa haysato. Ha, Allah barakeeyo, Allah bulaaliyo, Allah barwaaqeeyo. Kuwa baahi tiraya gabadhaas, Ilaahu waxaysa filin ugu bedel, Ilaahu waxaysa filin ugu bedel, Ilaahu waxaysa filin ugu bedel.
Kuwa Ingiriiskaaba siin kara 100 moogido.
Ilaahu waxaysa filin ugu bedel, Ilaahu waxaysa filin uga bedel, Ilaahu wax weyn ugu bedel, Ilaahu wax weyn ugu bedel, Ilaahu wax weyn ugu bedel. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu barwaaqe, Ilaahu bulaali, Ilaahu barakee. Idinka Ilaahay $9 qofaa usoo dirtay kale, 9 pound. Haye, hala socdo. Haye, hala socdo.
Waxaad heli karto nambarka Ingiriiska soo dir: 20 pound, 10 pound, 5 pound, 50 pound. Waxaad gabadha u awooddo u soo dir, ayadu waxbay u noqon. Waxaa u harta 10 daqiiqo. Waxaa u hartay 10 daqiiqo, 10 minute. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qoftan uu ka wareegsan maxay ahayd? Xabiibo huus Xabiibo. Haye, kor ha loo socdo, kor ha loo socdo. 10 pound kalaa kuu soo dhacday, 10 pound kalaa kuu soo dhacday, 10 pound kalaa kuu soo dhacday. Allah aqbal, Allah ajiibo, Allah aqbal, Allah ajiibo. Waxaa u hartay gabadhaa 9 daqiiqo, 9 minute, 9 minute, 9 minute. Waa helay 20-ka pound, waa helay, waa sheegay 20-ka pound. Qofka soo dira waa sheegay, waa mahadsan yahay. 9 minute. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Gabadhaa iska dhaafe, $100 iska dhaafe gabadhaas. Wallaahi wabillahi watallah, haddii xitaa ay hesho $10, hadday hesho gabadhaas 10, hadday hesho 11 pound qofaa soo diray, 10 hadday hesho gabadhaas, 10 hadday hesho dollar, lacag weyn bay u tahay. Markaad aad dharka soo dhaqday, meeqaa lagu siiyaa aad tagta xaafadaha?
$15 iyo waxaas.
Dhardhaqida 15 lagu siiyaa?
$10 iyo shan iyo dhar intuu si uu sida uu kale yahay waa.
Maya, hal ciddaa wax usoo dhaqdo meeqaa lagu siinaa?
$5.
Ani waxaa maqla dhardhaqitaanka $2 inuu yahay. Ilaahay ka baq.
Maya, Guriceel $5 looga dhaqaa dharka.
Haddaa meel dharka lagu dhaqa furto waa dhergeysaabe.
Meel dhar lagu dhaqa mahan ee xaafado waaye. Xaafadaha kusoo wacwacayaan, kaala dharka noo dhaqay ku leeyahay. Xaafado werwareeg waaye. Meel aniga miyaa fura kara mase meelaa lacaga ku furta ma haysta. Ilmihayga baabaa $5 habeenka u keena, dabka ugu shubaa. Xala hadda gabdho islaameed waxay u keeneen, waxa usoo aruurshana xala u
Hey. Waxaan sheegay oo kuu soo dhacay 10 pound oo qof ah, 30 pound oo qof ah, 20 pound oo qof ah, 10 pound oo qof ah, 9 pound oo qof ah, 10 pound oo qof ah, 11 pound oo qof ah. Intaasaa ku soo dhacday. Haye, marka haddii qofku siiyo $10, soo barakay kheyr ma ah? Soo wax fiican laguma samayn?
Haa.
Ya.
Wax waa la ii sameeyey. Qof hadda $1 xataa hadda qof i sameeyey, waxuu ii sameeyey, laakiin sideer waxaan rabaa inaa wax ii qabatay adiga.
Waa lagu qabaa, laakiin qofka 10 pound ku siiyo waa qof
Inaa wax ii qabato, inaa guryo ii dhisto, dhul ii gado, ganacsi abuur ay ii sameydiinaan rabaa.
Waa in lagu soo baartaarto.
Oo deynka iga bixidin. Deynka wax kastoo waxaa iigu dara deynka. Aniga hadda shalay saldhiggaa layga soo wacay, ilaa maanta dhan saldhiggaa wallaahi layga soo wacay. Waxaan ku baxshan inaan haysa.
Okay, EVC-ga aan fiirsi EVC-ga. Qof ayaa $50 soo diray. Soo qor qof $50 soo diray EVC-gow. Ma gabadha u socdaa mise qofka u socdaa? Qof $1 soo diray, qof $2 soo diray, qof 50 oo soo diray. Ma gabadha u socdaa lacagtaas? Soo qora $50-ka. Haye, EVC ku socda, EVC ku socda, furo 5 56 56 00. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Reer Ingiriiska haye, reer Ingiriiska haye, nafis geliya. Meeqa daqiiqa u hartay? 6 daqiiqa u hartay gabadha. Reer Ingiriiskow, nambarka Ingiriiska la soo qoraayo waxaad awoodaan ku soo dira. Reer Ingiriiskow, xarfaa iska dhiga. Haye, reer Ingiriiskow, nafis geliya. Reer Ingiriiskow, gabadha waa anaa qurxin doone, laakiin hadda waxaan rabnaa xoogaa ay ku soo adeegato. Biil meeqaa kugu filan, adeer?
Biilka meeqaa kugu filan bishaan?
300, 300 haddii la isiiyo waa isku caawi karaa bisha.
300 waa lacag badan. 300 see u biilo kartaa adi?
Saayid wallaahi, ilmahayga daruuf saayid iyo gurigayga daruufaa ka muuqata. Haddaa hadda gurigayga ah kaamira ku aragto oo aa ku fiiridid, waa calool xumaayo ahaan ku dheh. Waxay ku seexdaan xataa ma haystaan.
Natusi aragne balaa luxmaane.
Hadda ma joogo hadda guriga, hadda maa layr lahaan jooga, guri layr lahaan jooga. Ani gurigayga koronta kuma jirto, layr male, waa mugdi.
Haye.
Laakiin waa kuusoo sawirkiisana waa kuusoo dira maalin cadna haddaa waa ku tusi karaa.
Haye, maasha Allah. Haye, reer Ingiriiskow, reer Soomaaliyow, wax 50 soo diri kara mid ku jira intay nafis geliyaan. Shan qof oo mid 10 pound ma heli karnaa? Shan qof oo Ingiriiska mid 10 pound ah, shan qof oo mid 10 pound ma heli karnaa Ingiriiskow? La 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 la. Shan qof oo mid 10 pound soo dirtay Ingiriiska ma heli karnaa? Shan qof. La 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 la. Dururun dururun. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku waarta adeer 4 daqiiqo, 4 daqiiqo, 4 minute, 4 minute.
Limitka waa meeqa, Daahir, marka?
Maya, adigu limit ma ani daqiiqa sa u qabtay wuxuu ugu soo dhaco.
Gabadha Muumin maxaa u dejiseen? Xabiibo Muumin qofay baafinaysaa, caruuraa ka maqan.
Cartan soo dhowow. 10 pound qof baa yidhi gurla'aan baa hayso, 10 pound soo diro, yidhi halii faataxda la akhriyo, waa lagu akrinaa insha Allah. Reer Ingiriiska maanta waa ka taallaa masaq dhexe, saqda dhexe may fiican yihiin. Reer Ingiriiska maanta waa ka taallaa, wax bixin maayaan. Gabadha maad ka heli weyseen lacagta mar raasaa u bixinaya dhar dhag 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 dhag. Yaa aan fiirsi EVC in wax lasoo diray in kale. May, waxaa laguma soo diray. Waxaa ku hartay 2 daqiiqo. Kulleyta waana ku caawin doona hadda oo iska anbaxayn, laakiin waa ya.
Inaa waxay ii qabatidaan rabaa, Daahiro. Aniga musqusha waxay iga dunsaneed, xataa ilmahayga musqul la'aan ahaayeen 3 bilood. Gabdha derisoo deriskan ahaa ay dhiseen $25 lacag inta isoo tuureen aa loo dhisaa. Maalin dhaweed musqusha hadda waa loo dhisay, way dhisan tahay. Laakiin wallaahi silacaa gurigay ka muuqda daro inaa wax ii qabataan raba. Aniga gurigaasna ma aala, guri islaameed waaye, waa la igu haystaa. Ninkii ayaa 9 saac habeenimo iisoo dhaca inaa guri ii dhisto wax ii
Dhul ma hele, dhul loo dhisa ciyaalka ma hele, dhul ma hele, dhul ma hele.
Iyo dhul maba haystaba, 1000 shilin oo dhul aan ku gatana maba aana helinba anigana. Hadda xogtayda Inaa been sheega, inaan run sheegana waxaaba kasoo ogaahe nimankan oo sheeg amniga ahoo meesha jooga, hal nin oo ay aqooni kuma jiro oo gurigayga
Dhulka meequu joogaa? Waay, anaa soo ogaanaye, anaa soo ogaanaya dhulka meeqo.
Dhulka meesha waxaa waaye maleha 3000 inuu yahay male boos.
Ah. Waay.
Ina daynta layga baxsho wax laga qabtaan rabaa oo guri lii dhis.
Horta waa in lagu soo ogaadaa marka hore.
Waad soo ogaa kartaa, waad soo ogaa kartaa. Waad soo ogaa kartaa, wax walba waad soo ogaa.
650kaaga gabdho oo habalajiyo oo Norway deganaa waxaan ku dhaha soo aruuriya, waa kuu soo diray hadduu Ilaahay yidhaahdo, idinka Ilaahay wax kasta xagga Rabbiga ka qoran yihiin. Waayo, hal daqiiqa u haray, gabadha ayaa wax siinaya hal daqiiqo.
650 hadda waa ka badan taha lacagta lii haysta, laakiin lacagta hadda aan u xiran haya 658 saldhigga la iga soo dacweeyayaa ah.
Waa ii sheegtay. Meeshaan dadka iscaawiyo familkaaga uma badna, ma fahamta? Waxba waxay familkaaga hadda guri ceelkaana meesha ka fadhiyo waxba isma siiyaan. Qof ceer hadduu yimaado isha laga fiirshaa, waxba lama siin inta badan majority.
Waan ogahay oo meeshaanan ku arkinay saaxiibo.
Meeshaana Soomaalinta bada qabiil qabiil isku caawisaa marka, laakiin waa lagu dadaalaa insha Allah. Kuwa gabdha waa barijiyo saaxiibanahay aan kula hadlaa. Kasoo qaadkan Rabbiga iskale, waxba waayi maysid insha Allah. Guriga waa la dhisayaa idinka Ilaahay, dhulkaasna waa la gedayaa, laakiin waa in lagu soo hubiya adi marka hore.
Haa, waa soo hubi kartaa, waa soo hubi.
Marka Qofka ku soo waday magacaaga saddexan iyo macluumaadkaaga iyo kulli ha soo wada diro. Marka waa soo wacaya, Gurceelaan soo wacaya.
Lambarkeeda Abay, lambarkaaga ii soo qor, lacagta lagugu soo diraayo.
Haye.
Maya, korka yeeli nambarka haddaan kuu dira, dadka wada maqlaya kuu diraya.
Ama Korka yiri haddaan lagu yeeri maa korka yiri, korka yiri.
Lambarka 817.
Hal mar sug, one minute. 817, haye.
25.
25, haye.
55 waa.
55. Farxiyo Cabdulaahi Mire.
Haa.
Farxiyo Cabdulaahi Mire, $150 ka fiirsa xaggaas.
Haye.
Inay soo dhacday iga confirm garay.
Haye, fiira.
Haye. Haye, ma haysaa?
Haa, haa.
Okay, beriyaan kusoo baarayaa. Haddii confirm lagu yidhahdo, habeen dambe kusoo celinaa, 300 lagu siinaa oo biil ah. Haddii confirm lagu yidhahdo, bisha wiiga dambaa loo keenaa, booskaa la gedaa. Haddana wiigkaa loo keenayaa, gurigaa la dhisaa. Ee ka horna $650 waxaa soo dir gabdhaha barjiya leedira oo deynta lagu lahaa. Saasaa processka loo wadaya, laakiin waa in lagu soo hubiyaa. Haddaan noqoto naag jar qaylo badan oo meelaha buuq la taagan oo la yidhaahdo naag masiibaa waaye, telefoonka waa lagugu dhegeysanaa, xiriirkan ku jaraynaa. Saasuu ogow haddaba.
Waxay dhahaa mar aniga dariskayga, aniga xaafadda aan degana xaafad balan aliya qof ay aqoon.
Anigoo ku baaraa, ogow adeer macaan. Maaha ani ma aqaan beenbeen, anigoo ku soo hela inaan ku helana waa ogta. Hal qof ku dhegeysan maa, laba ku dhegeysan maa, saddex ku dhegeysan maayo. Dad kala duwan oo caqligal ah aan ku dhegeysaa ilaa deriskaaga aan wax qofka kugu dhegan ilaa aan ka helo.
Haye, diyaar waa, haye, haye.
Ayo, salaamu calaykum. Haddana ilmaha
Beder nimanka hadda ganacsiga hadda oo magaalada Gurceel hadda ugu weyn oo Beder nimanka jooga ilmahayga xataa raashinka
Hadda waxaa soo gadanaysaa dhegeyso guriga, dhegeyso, guriga waxaa soo gadanaysaa loor bur ah, loor bariis ah, loor sokor ah. Waxaad soo gadanaysaa, ilaah kuma sama diidee, saliid. Intaas guriga soo dhigo iyo laba kartoonoo baastaa. Intaas cidda bil ayaa dhan bay haysaa. Ilmaha wax ma diidaan mogta, cunto ma diidaan ilmaha mogta, iska rabaa wax la siiye.
May diidi maayo, wixii lasii iska cunayaan ilmaha maskiimo waayo waxaa.
Ilmaha Allah kula koriyo, malaa'igta Rabbi kula koriso, Allah ku irsaaqa, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Waxaad filinad ku farxda Allah ku siiyo, cadowgana Allah kaa qabto. Waxaan ku siino ducadeena ka fiican waan arki doontaa.
Sax waaye, sax waaye, saas waaye, aamiin.
Ducadeena ka fiican xoolaha aan ku siinay maanta, 150kaas aan ku siiyey oon kuu aruuriyo, $5 toban toban kugu aruuriyey, waxaa ka qayr iyo barako badan ducada afkayga ka soo baxday yaad arki doontaa. Hadda markaa iga tagto, duu Ilaahay yidhaahdo, idinka Ilaahay, awoodda Rabbi, hadda markaan kala tagno 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, ducada aan kuu duceeyey isbeddelka insha Allah waa la kulmi doontaa. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, calaykum salaam.
Masha Allah, Daahir, waa mahadsan tahay wallahi. Gabadhan xaaladeeda serious waa, insha Allah Ilaahay u fududay.
Daahirow, Xabiibo la hadal.
Who's next?
Xabiibo, Xabiibo la hadal.
Halo. Halo.
Ha xabiib, haye.
Salaamu calaykum.
Daardiin hooyis maa taha?
Hooyo Daahir Diin hooyadiis ma ihee.
Maxaa u taha Daardiini?
Hooyo Daahir Diin ma kasaay, waxbana uma ihi hooyo. Wiilaa iga maqan, wiilaa iga maqan, Faransiiska iga maqan ilaa dhowr sano. Wiilkaas in la ii raadiyaan rabay hooyo macnee.
Haye, waa lagu raadin, waa lagu helaa. Jacaylka, aye, jacayl qote ee Guriceel ee bax, gabadhaas nambarkeeda ku yeerinaya hadda. Gabadhaas guriga soo booqo, akhbaar igu soo celi.
Ya.
Jacayl qote, nambarkaan qoro.
6, haye, ii qor.
Waxaa weeye 08.
8.
17.
17.
25.
25.
55. Soo arag ilmaha, soo arag guriga, soo arag.
Ninkay ayad wax ka dhexeyso arag.
Waxaa u dambeeya Daahir, waxaa u dambeeya.
55, 25, 55.
Haye, waxaa marka waa tegaa, waa isoo qabee, waa in lasoo hadlaa.
Haa, anaa kusoo helaya, kusoo qabanaya. Haa, ee soo laakiin soo qiimay, soo arag gabadha, ilmaha soo arag, deriska soo warayso, warbixin keen. Nambarkaaga ii sheeg, aan lacag kuu tuure.
Lambarkii 6.
Okay, one minute. 061 06. Haye.
91.
91.
25.
25.
95. Lambarka ayadaa la soo ma ayadan waca xaafadda ay ku taalan leh.
Haa, haddaad wacaysaa Bile Xirsi Diiriye soo maahay?
Haa.
Lacag kuusoo diro oo servicekaaga inta shaqaynayso meelaha tagtegis oo kuusoo diro. Salaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam Baarooye.
Haye, dhaqaaji.
Wallah maxkamadan waaba dowlad caadi, wallah cabsi cabsi waa. Maasha Allah. Gurceelo maanta jimcadii odayga
Luuqa adiga kala soo xiriiri.
Qarashka gaari raaca fooda waayo bajaajka.
Gurceelo caawa jimcadii odayga qalbigaa furan caawe. Lambarka sheeg uu taagan yahay.
Maya. Maya, laakiin wixii la hubiyo waayo. Fiiri, aniga si lii qiyaamay. Imise naaga aragteen aniga aan u aruurin $5,000, $10,000 soo caayay? Imise aragteen? Wixii waa la isku hubiyaa. Markaa lacag siiso caaska, wallaahi.
Daahirow.
Wallaahi wabillahi.
Daahirow.
Markaa qof baa ha arka halkaas ay xanuunto inaa caawiyan jecla, laakiin dadkii adoo caawinayso ay been kuu sheegayaan.
Kaala soo hadle markaan u taga, kaala soo wace.
Yah.
Daahir Cali Suug.
Ah, hadda ku nambar kuusoo diraa luuq.
Lambarkaaga luuqa iisoo dhig, aan kaala soo hadle, kaa soo wace.
One minute, one minute, haddaan ku siinaya.
Haa, lambar 50 midka oo niyow 56 56 56 56dana WhatsAppka uga soo waa adigu WhatsAppka igala soo.
One minute, one minute, one minute.
Wallaahi horta midaa been ahayn, dadka ugu badan ee Daarow kusoo caayo, qolada kusoo furdada xagan ka caawiso waaye. Wallaahi oo bilaahi, dad ayagoo oynaya noo yimid, ilinto loo sameeyey, ayagoo faraxsan tegay, murugta Ilaahay ka fujiyey, lacaga 10,000 ka badan loo aruurshay. Maaqan dad marka hadhowta waxay garabsanayaan kuwii maskiinka ahaa, qofkii maskiinka ahaa iyo
Waxa bedela cartana waxa dadka bedelaan faham waayni.
Nin waxaan tahay ummadaan waa la yaaba anay moogta.
Arrin sidaan kuu sheegaa, dhegayso. Wallaahi oo bilah talaa, gabdhaha marka loo fiishmaaro tiri, gabadh aniga aas baranay, hadalkaas caaw iga qaata, gabadh aniga aas baranay oo aniga aan macaamilnay, hadday 50 jeer cayso isoo laabanay, laannu waa u roonahay. Ogow, ragga saas uma rooni. Gabadha gabarta inta waa dhaqaaleeya.
Wallah.
Wax aan hadda ka sheegayna u sameeya kulligood, mid kasta luuqu u dhig, waa aqaan dabeecada mogta, tuur u qari si waxay balaayo cadow jibis dagaal isaga jiraan dumarka mogta.
Aawo Gurceel, ma joogtaa Gurceelow?
Ha ha, waa.
Dadka dhan waxay soo qoray adeer shaqa ii dirso ay taagiin shaqadan shaaftada lagu baxay bixisaa.
Ninkan waxaa leeyahay dhaqaajiyaa lagu leeyahay, haba bokod marigaa jeebka kugu jiraa, wax sugan kan wey.
Maasha Allah.
Daahirow, Xabiibo la hadal.
Waa in la hubiyaa, ogow.
Xabiib.